Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo waxa uu maanta ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu kulan la qaatay wafdigan uu hogaaminayey safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyagoona ka hadlay arrimo la xiriira xaaladaha amni ee deegaanada Jubbaland iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weliba arrimaha doorashooyinka maamulka Jubbaland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in isaga iyo wafdigan uu hogaaminayay safiirka ay isku afgarteen in la dardar geliyo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo furi lahaa waddooyinka ay xanibeen Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka la isla soo hadal qaaday, la isuna raacay in hay-adaha amniga Jubbaland ay ku filan yihiin sugidda amniga doorashooyinka.
Safiirka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya SRRC-ga iyo AMISOM Force Commander, taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, la taliyaha arrimaha nabadgelyada ee safiirka Mr Swagle iyo saraakiisha Sector 6 iyo Sector 2 ee AMISOM ay maanta nagu soo booqdaan Kismaayo, aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan ka wada hadalay waxay ahayd kow, in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan wadooyinka Afmadow iyo Kismaayo in la isu furo iyo waddadan Kabsuumo iyo jidka howlgalkii laga geli lahaa horey operation usoo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno. Iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland, iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniya. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jirana ayna lahayn, wax badanoo brobagandho oo aada Soomaalidu u isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan annagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah, fair ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. AMISOM ma kala maarmayno, waxaan uga baahanay wixii danan marba naga soo gasha sidaan awalba wada shaqayn jirnay waan u wada shaqaynaynaa. Ma jiro wax cusub oo annaga iyo AMISOM aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimahaasna waxaan is leeyahay si fiican baan isaga afgarannay, ama ha noqoto to doorashada iyo Jubbaland say u qabsanayso, ama ha noqoto midda operationka iyo tallaabada la qaadi doono.
Dhinaca kale, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa sheegay in howlgalka AMISOM uu qorsheynayo sidii ciidamada Soomaaliya loogu wareejin lahaa amniga dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay inaan waxba ka jirin hadalkii maanta baraha bulshada la isla dhex marayay ee la xiriira in ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo laga saaray. Wakiilku sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in ciidamada AMISOM ay dardar geliyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaa oo loogu gul leeyahay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland.